Kormeerkani uu ku sameeyey xarumaha ciidamada booliska, asluubta iyo wadooyinka soo gala caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle State, Cali Jayte Cismaan, ayaa waxaa kormeerkiisa ku welinayay saraakiisha amniga, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo. Waxaana ka mid ahaa goobaha ay booqdeen mas-uuliyiintani saldhigga booliska magaalada Beledweyne, xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan iyo in ka badan 8 waddo oo soo gala magaalada Beledweyne. Ugu horreyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa warbixino kooban oo ku aadan xaaladaha ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska iyo dhibaatooyinka ka taagan xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan waxa uu ka dhagaystay saraakiisha booliska iyo asluubta.
Ciidanka booliiska saldhigga Beledweyne in la dhammaystiro oo tiro ahaanna loo dhammaystiro, tayo ahaanna loo dhammaystiro. Waxay qaban karaan way soo qabteen. Qaraxii weynaayoo saldhigga sidaa ka dhigay ayay ugu timid. Nambar male, aqoonsi male, meel loo tixraaca male, diiwaanka booliiska kuma jiraan. 15 waa iyagoo kaa ka qabayna dhig. Kuwa kalaa dhaawacmay, isbitaallay aadeen iyagoo curyaami jiraan. Hadda midaa naga dhaawaca, howlgal ku dhaawacmay, isbitaalow yaallaa, aqoonsi male iyo nambar male. Waxaan codsanaynaa ciidankan booliiska haddii aan loo qaranka Soomaaliyeed intaan soo dhimanayay in la siiyo booliis aqoonsigiisa booliiska, oo haddii anigu aan gaabiyey oon sabab u ahay in ciidanka booliiska halkaan uu nambarkiisii iyo aqoonsigiisii 4 sana ku shaqaynayo waayo, aniga ha layga bedelo, iga xuquuqdooda la siiyo. Waa mahadsan.
Xabsigan marka waxaa ku xun derbigiisa waa jilacsan yahay, jilaac waxa weeye saan haddii cadayga xitaa lagu qodaya dibudhibs aad uu rabaa, weliba shamiito adag iyo dhisow rabaa.
Sidoo kale saraakiisha loo xil saaray ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada gobolka Hiiraan ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Shalay taariikhdu ahayd 29-kii bishii Oktoobar iyo maanta ay tahay 5-kii bisha Oktoobar, waxaan u amniga magaalada Beledweyne kormeer ku sameynay dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Beledweyne, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi intaba. Waxaan ugu qol lahayn sidii ammaanka magaalada loo hagaajin lahaa.
Rabaa shacabka Soomaaliyeed, Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka intaba inaan u soo jeedinno waxqabadka dhabta ah ee ka socda gobolka Hiiraan, xag amni iyo xag horumarineed. Waxaa nasiib wanaag ah goboratoorihii gobolka loo soo magacaabay asagoo nala socda inaan samaynaynay howlgallo iyo dib weegid jidadkii soo gelayay magaala madaxda gobolka Hiiraan, Beledweyne. Arrimahaas oo badanaaba aan doonayno in aan laga ogaado baabuurta gobollada ka imaanaysa iyo kuwaan degmooyinka ka imaanaya iyo kuwaan cadowga ah iyo dadka la socda in lagu ogaado.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle State ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ballan qaaday inuu wax ka qaban doono intii karaankiisa baahiyaha iyo duruufaha adag ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska gobolka Hiiraan, dib u dhisna lagu samayn doono xabsiga dhexe oo burbur xoogan xilligan uu ka muuqanayo.
Waxa aan aqaanana waxaa ka mid ah ciidan aan ahaa jirin. Sida ciidan loo dhisay inaan wax uun ka fahmi doonaan u malaynaya. Waxaan rabaa ciidanka boliiska ee halkan fadhiya, waxaan rabaa inaan shaqayno. Markaan shaqaynana xuquuqdeenna aan helno. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan aniguna aanan beriis cunin, adinkuna aadnaan baahnaan. Waxaan rabaa amniga in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa horumarka in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa waxa burburay ma aha daaraha keliya, saraha keliya ma aha waxa burburay. Akhlaaqiyaadkaa burburay, barashada dowladnimadaa burburtay. Dadka in la baro oo si dhaba loo shaqeeyo. Mana rabo dadka iyo shacabka abayiisu lagu sameeyo oo la toojar lagu sameeyo oo la handado, maya. Waxaan rabaa dariiska marka loo jeedo qofka shacabka ah inuu naxariis inuu dareemano. Waxaan hadda joognaa xabsigii degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, oo aad u dayacaad badan oo ka muuqato. Waxyaabaha iigu dhibka badnaa oo aan shalay la kulmay waxaa ka mid a in dad mashiidiya ah oo ku xiran station, saldhig ku xiran, inaan shalay Ilaahay aan la kulannay. Laga bilaabo maanta waxaa ku bilaabanayaa dhisme, waana la dhammaynayaa haddii Alla idmo xabsiga gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, TV-ga caalamiga Somali News, Beledweyne.